Markan waxaa iskale qaybta labaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo halkan ugu yeerayo. Sheekh, waxaa daris nala ah reer Shiico ah, waxay inoo keenaan cunto, gaar ahaan maalmaha ciidaha. Marka waxaan sameeyaa, cunadii waan daadiyaa. Diintu arrintaa maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ciidaha ama munaasabaadka ciidaha mujtamacaadka ama bulshooyinku waa ku kala duwan yihiin. Inta badanna diimay salka ku hayaan. Labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiinoo Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri ah, munaasabad diiniya bay salka ku haysa. Ciido fara badan oo gaaladu leeyihiinna munaasabaad diiniya bay salka ku hayaan. Culimmadu waxay isweydiinayaan, mid waa laisla ogolyahay horta inaan ciidahooda lagala qeyb qaadan karin munaasabadda iyo xafladday u samaysanayaan iyo faraxeeda iyo bal ay waajib tahay in la khilaafo. Laakiin cuntooyinka ay ku samaynayaan ma la isticmaali karaabaa culimmadu isweydiinayaan. Way kala qaadayaan. Haddii uu yahay hilib iyo waxay u gowraceen munaasabadda ciidda ah, waxay leeyihiin lama cuni karo. Maxaa yeeley markuu ugu yaryahay wuxuu noqonayaa gowrac ku dhacay si aan sharci ahayn. Haddiise laakiin ayna gowrac ahayn oo ay cuntooyin kale iyo waxyaalo kaleeto oo ay iska tahay, waxay leeyihiin dhibaata kuma jirto in la qaato ama la isticmaalo. Waxaana ka hadlayaa ciddii u baahan inuu ku laabto Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim bimukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasuu si fiican ugaga hadlay saxaabadii iyo taabiciintii qaar ka miduu kasoo guurinayaa inay leeyihiin wixii aan dabaa'ixda ahayn oo gowraca ahayn mushkila kuma jirto, dhibaato male bay leeyihiin. Isaguna sidaasuu rajaxaya oo dooranayaa. Marka haddii ruuxu uu iska dayn karayo way fiican tahay, laakiin haddii uu isticmaalo wuxuuna uusan hilib iyo cunto, macnaha wax weeyaan yani hilib iyo wax lasoo gowracay aysan ku jirin ay tahay, markaasi waxay leeyihiin wax maanica, wax diidaya sharcan ma uu jiro.
Sheekh, nin.